Mar walba markii aan meesha shaqada usii socdo, lugaha ayaa i xanuuni jiray, heer waxaan gaari jiray aan waddada fadhiisto. Markii aan galo qolkii aan ku shaqaynayayna, xanuun ayaa igu soo boodi jiray oo lalabo iyo matag ayaa i qaban jiray. Taas waxay igu qasbi jirtay maalin walbo in shaqada aan kasoo tago ama ugu yaraan aan kasoo baxo oo bannaanka fadhiisto, kadibna aan ku laabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee qiimaha badan ee ku xidhan janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeenna, marka hore aynu isxasuusino salliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah oo aada u xanuun badan, runtii dad badanna qalbiyadooda taaban doonto. Haddii aad tahay qof xanuunsan, haddii aad tahay qof xanuun muddo la saarnaa sariir, haddii shaqooyinkaaga iyo horumarkaaga iyo noloshaada aad ka dareemeyso inuu culays kaa saaran yahay, haddii mar walba marka aad istiraahdo shaqaysa ama wax qabsa aad xanuunsanayso, fiidiyogan waa fiidiyoogii kugu habboonaa. Laga yaabo noloshaada inuu bedelo oo xaaladaad ku sugan tahay xaalad ka wanaagsan uu Allah subxaanahu watacaala kuugu bedelo. Haddaba qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaanu waxay ahayd gabar hooyo ah, haddana shaqaysato. Waxay ahayd gabar aada u karti badan oo aada u shaqo badan. Dadka waxba iskuma quuraan bini-aadanka. Alle subxaanahu watacaala awoodiisa ayayna wax walba ku dhici karaan. Gabadhan waxaa dhacday in mar walbo markii ay shaqadeeda aadeyso ay xanuun dareento, markii ay wadada sii socoto in ay lugaha xanuunaan, heer waxay gaartay wadooyinka ay fadhiisato. Shaqada mar allaale iyo markii ay saas u tagto oo qolkii ay ku shaqaynaysay ay gashana, waxaa dhici jirta in uu xanuun kusoo boodi jiray, lalaba inay qaban jirta, matag inuu qaban jiray, mar inuu naqaska ku dhegi jiray. Yacni qof xanuun keligiis toosan ma ahayn. Way lalaboone, matagaa qabanaya keliya ma aha. Maalin naqaska ayaa ku dhagaayo, mar way lalaboonaysaa, mar way matagaysaa, yacni xanuun unbaa qabanaya. Maalin walba meel ayaa looga dhegan yahay. Waxay ku qasbanaan jirtay qolka shaqada inay kasoo baxdo, ay banaanka imaato oo xaaladeeda markay isbedesho haddana ku laabato. Maalmaha qaar xaaladaha way la daba dheeraan jireen ilaa marka ugu dambeyso gurigeeda iska imaan jirtay. Gabadhan waxaa dhacday markii dambe in arrinkan shaqadii looga soo ceyriyey oo ay guriga iska fadhiisatay oo qof guriga iska fadhiya ay noqotay. Shaqo kale ayaa codsatay, Alle subxaanahu watacaala ayaa u fududeeyey. Shaqadii ayay gashay, imtixaan ayay u gasho, ay ku baastay. Arrinka la yaab kale wuxuu ahaa, gabadhan shaqada ku xanuunsan jirtay haddii ay soo baxda maanta oo meel kale ay u socoto, siday rabto way u lugeyn kartaa, siday rabto way u socon kartaa, wax xanuuna ma dareemi jirin. Laakiin shaqada markay aadayso waa xilliga keliya ay xanuunsan jirtay. Gabadhan sidii ayay shaqadeeda ku weysay. Alle subxaanahu watacaala ayaa shaqo kale oo sahlan oo tiiba ka mushaar badan u fududeeyey. Waxaa dhacday shaqadii kale markii ay bilowday, maalmihii koowaad waa ay fiicneed. 2 isbuuc markii ay shaqada waday in xanuunkii uu kusoo noqday. Gabadhan waa ay yaabtay, waa ay iska shakisay, waxay ka walwashay inay shaqadan weyso, maxaa yeelay shaqo sidii lagu helay way adag tahay. Shaqo hore ayay heshay, way ka baaba'day, haddana shaqadan kale. Yacni dadka aad u shaqaynayso maalin iyo labo iyo mar qofka haddii xanuunsado u sabri karaan. Waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo oo shaqo loo qabto. Qofkanna waaba qof xanuunsan oo loo diidan yahay inuu shaqeeyo. Gabadhan iyadoo iska walwalsan oo murugsan ayay maalinta dambe gurigeeda imaatay. Alle subxaana watacaala ayay iska bariday, iska tala saaratay. Waxay baartay waxyaalaha keeni karo. Waxay ogaatay in isha iyo xasadka ay yihiin waxyaalaha ugu badan ee sababi karo. Ugu dambeynta adi YouTube-ka ayaa waxay ka aragtay muuqaal ka hadlayo istikfaarta iyo dad xanuunsaday oo Alle subxaanahu watacaala Ku caafimaadiyey dad murug iyo kurbo haysatay oo Alle subxaana watacaala kurbadii kaga feeday. Gabadhan waxay istiri, bini aadan ayaa tahay, lacalla dunuubaha aad samayn jirtay inuu Alle subxaanahu watacaala kuga ciqaabayo amaba imtixaan inay tahay. Waxay go'aansatay inay Alle subxaana watacaala u toobad keento oo istikfaar ay bilowdo. Waxayna akhrin jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh maalintii 2000 oo mar, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxayna u niyeysanaysay inuu Alle subxaanahu watacaala caafimaad taama ku siiyo oo xanuunkan kaga qaado ee shaqadeedii hore ku weysay, shaqadanna inay ku weysay ay halis ugu jirto. Yacni muhiimadda waa niyada. Waxay niyeysanaysay inuu Alle subxaanahu watacaala ku caafimaadiyo oo caafimaad taam ah siiyo. Astakfirullah wa atuubu ilayh 2000 ayay akhrin jirtay maalintii, si niyad ah ayayna u akhrin jirtay. Waxaa dhacday markii ay waday 3 isbuuc in maalinkii dambe ay wax xanuuna iska waysay. Alle subxaanahu watacaalana maalintaas ay xanuunka iska weysay kadib xanuunkii abadiyan weligeed dambo xanuunkii kuma soo noqonin oo sidii ayuu xanuunkii kaga tegay. Alle subxaanahu watacaala ayaa ka qaaday. Haddaba istikfaarta waxay leedahay cajaa'ib fara badan. Bini aadanka waxaa jiro dembiye uu ogyahay, dembi aad gashay maanta oo aad og tahay. Waxaa kaloo jiro dembi aad gashay oo aadan ogayn. Waxaa jiro dembi weyn, waxaa jira dembi yar. Qofka bini aadanka maalintii wuxuu u baahan yahay inuu wejiga dhaqdo, inuu weysaysto, inuu qabaysto. Sidaas si lamid ah waxaad u baahan tahay dunuubta inaad iska dhaqdo. Qof ma jiro qof dhihi kara aniga dembi ma gelin. Dembiga waxaa laga yaabaa dembi yar inuu yahay. Adiga waxaa laga rabaa haddaad qof muslina tahay in aad sidaad jirkaaga banaanka u nadiifiso, gudahaadana aad u nadiifiso. Istikfaarta marka waa nadiifiye, dunuubtii dembiyadii kaa dhacda ayuu kaa nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa dembi aad samaysay inuu Alle subxaanahu watacaala kugu ciqaabo oo naxariista Alle uu kaa hor istaago. Marka waa muhiim istikfaarta ama dembi dhaaf inaad Alle subxaanahu watacaala weydiisato. Alle subxaanahu watacaala asoo ka hadlayo faa'iidada istikfaarta wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Istikfaarta faa'iidada koowaad iyo natiijada koowaad ee laga helo waa dembi dhaaf. War adiga dembi aad gashay bini aadanow, soo uma baahnid Alle subxaana watacaala inuu dunuubtaada kuu dhaafo? Haa, istikfaarso, astakfirullah, astakfirullah atuubu ilay dheh. Yursil samaa calaykum midraara. Dadaa roob la-aan ah, dadka baadiye ah ayaa dareemi kara qiimaha uu roobka leeyahay. Dad noloshooda dhan waxay ku xiran tahay roobka. Waxay leeyihiin beero, beerahaas ma awoodaan biyo ay ku abuurtaan, biyo ay ku waraabsadaan ma haystaan, roobkaas ayay sugaan. Haddaba roobka waxaa lagu helaa istikfaarta. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Maanta meeqaa deymaysan, meeqaa dhaqaale xumi haysaa, meeqaa dad bini aadan tuugto. Haddaad istikfaar la imaato, Alle subxaanahu watacaala ayaa xoolo xalaala ku siinaya. Bini aadan inaad barido, bini aadan inaad gacan u hoorsato waad ka maarmaysaa. Sidoo kale waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah awlaad. Meeqaa maanta awlaad la-aan haysaa? Alle subxaanahu watacaala waa uu ku siinayaa, waa uu awoodaa, asiga ayaana ballan qaaday, waa kalaamkii Alle. Marka walaalaha quruxda badan, aynu ka faa'iideysano insha Allah istikfaarta. Cajaa'ibteeda way fara badan tahay. Muhiimadana waa inaad u niyeysataa in Alle subxaanahu watacaala kugu siinayo. Alle subxaanahu watacaala addoonkiisa gacmaha haddii uu u hoorsado iyagoo eber ah in uu soo celiyo waa uu ka xishoodaa. Bini aadanka baryada waa ay kugu nacaan, laakiin Alle subxaanahu watacaala baryada badan waa uu kugu jeclaadaa. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddaad muuqaalka halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin like inaad saarto. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna kusoo dhawow, u share garee asxaabtaada kale, walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.